Ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland oo safar shaqa ku jooga magaalada Burco ayaa waxa uu ciidanka asluubta ku amray inaysan ku dhex milmin axsaabta siyaasadda Somaliland oo ay gutaan howlahooda ammaanka ee markaasi loo xil saaray. Maxamed Siciid Gaxnuug ayaa warbixintan Burco inooga soo diray.
Digtoona taliye, halkan waxaa ku diyaara dhammaan.
Taliye ku-xigeenka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, oo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu maanta kulan ballaadhan la qaatay ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, oo uu ku amray sidii ay ciidanka asluubta uga dheeraan lahaayeen inay ku milmaan saddexda xusbi qaran ee Somaliland, islamarkaasina uu sheegay in ciidanka asluubta looga baahan yahay sugidda amniga ilaa muddada ay gaadhayso maalinta doorashada. Waxaanu taliye ku-xigeenku kormeer ballaadhan oo indhaindhayn ah ku soo maray qaybaha kala duwan ee ku kooban yahay xabsiga magaalada Burco.
Saaka anugu kormeerka iyaganu laba qodob buu daaran yahay. Qodobka koowaad waxa weeye inaanu ciidanka xogogaal u noqonno, kuna baraarujinno howlaha fooda inagu soo haya ee doorashooyinka. Qodobka labaadna waxa weeye xabsiga Burco inaanu xaaladiisa ogaano. Ciidan markaynu nahay, ciidan haddaynu nahay ciidankii asluubta gobolka, waajibaad badan baa ina saaran. Ilaalinta maxaabiista ee xabsiyada ay mas-uulka ka tihiin waxa weeye waa kow. Laba waxa weeye ka qaybgalka howlaha nabadgelyo ee gobolku qabanayo ee ciidannimo ee saddexda ciidan qaran ee dastuuriga ah ee howlaha nabadgelyaha ka qabanaysaan. Xubin kasta oo ka tirsan ciidanka asluubta gobolka oo labisan oo halkan joogta, ama ha maqnaato ama halkana joogta, waajibaad baa laga bilaabo maanta saaran gaara, hadday inan tahay iyo hadday askari tahay iyo hadday sarkaal xigeen tahay iyo hadday alifley tahay iyo hadday dabley tahay, waajib baa saaran guud oo taynuu dhaaranaya. Innagu ciidan ahaan mas-uuliyadda waddankan, ciidan ahaan marka nabadgelyada la yidhaha, ciidamada dastuuriga aynu ka mid nahay, waynu ka qayb qaadanaynaa wixii lagu soo aada. Waxa weeye inagoo xabsigii ilaalinayno haddana nabadgelyada kale ka qayb qaadanayno. Oo dumarkaa labisan mid walba waxaa laga rabaa marka imika doorashadu bilaabantay, idinkoo sidaa u labisan, inaad dee faylalkii aad meeshiina ka gashaan oo hagaajintii iyo ilaalintii nabadgelyada iyo ilaalintii safafka doorashooyinka marka kaa lagu ridayo, kaa la codaynayo, waajib idin saaran oo guud weeye. Midda labaad, qofku isagaa xor ah, u xora meeshuu ku ridayo, waajib ina saaran aan cidna aan laga yeelaynin. Qofka ku milma ama la arko isagoo si kale u wada, qofkaasi waa dembiile, dembiile gaara wey. Waa ka duwantiin idinku dadka, labiskiibaa ummadda u seetaan, calaamadii ummaddaa sidataan. Waxa weeye idinka waajib idin saaray waxa weeye ummadda inaad dhexu noqoto.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Indhadeero, ayaa sheegay in ciidanka asluubta gobolka Togdheer ay heegan buuxa ugu jiraan sidii ay u sugi lahaayeen wakhtiga doorashada xaaladda ammaanka.
Waanu fiicannahay, waan nabad qabnaa, waanu kugu soo dhowaynaynaa taliye. Xabsigu wuu buuxaa, ciidanku waa shaqaynayaa, diyaar wuxuu u yahay hawshaa lagu soo aadan inuu qaybtiisa qarannimo ka qaato.
Sidoo kale taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, oo mid mid u booqday dhismayaal cusub oo loo dhisayo xabsiga weyn ee magaalada Burco, dhismaha xabsigaasi oo noqon doona dhismaha ugu weyn Somaliland. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.